Laba qodob aan rabaa barnaamijkan inaan kula fagurno. Qodobka koowaad, wadahadal toosa oo dhex maray Suudaan iyo Masar iyo iyadoo laga wada hadlay arrinka Etoobiya iyo Soomaaliya, webiga Niil iyo arrimahaasaa laga wada hadlay. Qodobkaas waa la faguri doonaa. Qodobka kale ee aan rabo qaybta dambe barnaamijka inaan wada yani aan ka wada hadalno, dhalinyaro, ayaa wuxuu yahay Soomaaliya iyo Etoobiya dhibaatadan maanta jirto iyo isqabqabsigan macquul ma tahay qaab diblomaasiyadeed in lagu xaliyo, oo suurtagal ma tahay in wada hadal dhibka maanta jiro lagu dhammeeyo? Aniga oo ah Somali Cowboy, jawaabteyda oo cad waa maya. Wadahadal waxa la dhahayo laguma dhammayn karo. Waan idin cugsan doonaa qodobadaan isleeyahay taas ayay yani diidi doontaa. Aan ku horeyne, Masar iyo Suudaan way wada hadleen. Qodobka ugu weyn oo horta kolley miiska u saarna wuxuu ahay sanadkii 2025-ta wuu curtay oo 2 maalin keliya ka dhiman, sida ogtihiin. Sanadka 2025-tana waa sanadkii, weliba labada bil ee ugu horeyso, waa sanadkii Itoobiyaanka ay u dabaaldegi doonaan arrinka weyn ama barnaamijkan ay ka dhiseen webiga Niil ee loo yaqaana GERD, barnaamijkaas ama daamka wax loo yaqaano oo leexin doono biyaha intooda badan ee webiga Niil, biyahaasoo ay aad ugu tiirsan yihiin Masaarida iyo Suudaniiska. Webiga Niil wuxuu ugu dambeyn galaa ama ku shubmaa badda loo yaqaano Mediterraneanka. Suudaan iyo Masar iyo Etoobiya kulamo aad u fara badan oo hadda ka hor isugu imaadeen way jiraan oo lagu kala booday, seeftaa galka la iskala baxay. Sheekada waxay maraysaa wax wada hadal lahayo ma jiro ee dagaal waxa ahayn arrinkan laguma xallin karo. Marka Suudaan iyo Masar waxay u diyaar garoobayaan dagaalka webiga ee soo socdo markii Itoobiyaanka uu soo gebagabeeyo dhismaha barnaamijkan weynka ee GERD-ka loo yaqaano oo biyaha la xisan doono, iyo kolley tallaabo military ee aniga ila tahay in ay u qorshaysan tahay labadan dal, Suudaan iyo Masar, inay ka wada tashtaan siday carqalad ugu sameyn lahayn Itoobiyaanka. Marka Itoobiyaanka furun kalaa ku furan, taas la socda. Arrinka kale labada dal ay sheegayaan inay ka wada hadleen waa arrinka dalkeena Soomaaliya. Aniga waxay ila tahay weli taageeradii Masar inaan heesano, arrinkaasoo ah arrin fiican. Maalmahan waxaa aad oga naxsanaay in Masar ay xanaaqi doonto kulamadan isdaba socdo iyo waxyaabahan Etoobiya badla siiyey, Etoobiya ciidankooda sii jooga iyo arrimahaas in Masaarida. Laakiin wixii jiro kole Ilaah og, aniga ma oga, shicibaan ahay, wixii la qoray la akhrinaynaa. Laakiin Masar waxay xoojisay taageerada Soomaaliya iyo sidoo kale difaacidda Soomaaliya. Bal waa arki doonaa. Marka 2025-ta waa sanad critical ah, sanad aad iyo aad muhiim u ah waay dalkeena. Ama guul ama guul darro, wax ka dhexeeyo haba yaraatee ma jirto. Guushaas iyo guuldarradaasna tallaabadeeda inaa isku fahnaa fiican Soomaaliya. Marka meeshaan rabaa qodobka dambe inaa bal kula fugurno Soomaaliya iyo Etoobiya. War walaalayaalow, heshiis iyo waxbaa la wada saxiixday iyo bada ee bad ganacsiyaa la isa siiyey iyo muxuu ahaa, ma lagu xallin karaa dhibaatooyinka jiro labadan dalse? Ma laga yaabaa si nabad ah inay ku wada noolaadaan? Ma laga yaabaa? Fiiri, cadowgaada hal mid oo kaaga baqaya keliya, midaasoo ah inaa cudud iyo awood iyo wadno aanan nixin inaad leedahay. Etoobiya magaalada Muqdisho soo gashay ayagoo u dabaaldegay inay baddi gaareen. Dadka xasuusta 2006-dii iyo 2007-da, waa idinku soo celcelinaa ilaa maskaxdiina ay imprint ay ku noqoto. Wiilal dhalinyaro ah ayaa difaacay magaaladii iyo magaalooyinka ku hareereysan oo qabiilada Soomaaliya oo dhan ku jiro. Habeen iyo maalin bamka, tooreyda, aakaha waa lagala daaray, waa isaga carareen. Marka dambe qaab basaraysan hadda nagu soo galeen, oo midda ugu weyn ee nooga faa'iidaystana waxay tahay kala qaybsanaanta iyo naceebka Soomaalida dhexdeeda ka jiro. Adigana taas inaa yani doodaas inaa aqbalsan tahay waan filaya. Ka gudub SYL Soomaaliya, SYL dhalinyaradii xitaa talooyinka loo dhisay ee Ingiriiska Italyaaniga naga saaray, dhalinyaradaas ma og tahay inay isku dayeen qaab wadahadal ah? Ugu yaraan 150 kalfadhi oo wadahadal ayay la yeesheen saraakiishii tuutaha watay ee Ingiriiska Italyaaniga ahaa. Xitaa dhalinyaradii SYL qaarkood waxay u duuleen Talyaaniga iyo London ay u duuleen waagii guumeysiga uu ku jira dalkeena. Intaas waxay islahaayeen dhalinyaradaas SYL qaab nabadeysan oo dagaal ah ahayn oo dhiig uusan ku daadanin, Yurubiyaankan dalka ha nooga baxaan. Al ultimo, Yurubiyaanka markay dhaqaaqi waayeen, waa tii baangado iyo lala soo baxay falaaro iyo la dagaalamay. Waa ogeedeen idinka laftirkiina. Dagaalkaas hadduusan jirin, caddaankan ama guumaystahan wadnaha kama nixi lahayn, ma carar lahayn.
Shantaas faroodaa lagula dagaalamay. Qodobkaas waa igaasaa umalaynaa. Maanta dalkeena wuxuu taagan yahay isla marxaladaasuu taagan yahay. Wax wadahadal la dhaho, wadahadalka waaba fursad u yahay qofka cadowga ah ama dalka cadowga ah ama qofka adiga dantiisa rabo inuu kaa dhex arko, wuxuu rabo kaa fushido. Wadahadalladaas iyo waxay u tahay asaga fursaday u tahay. Maanta Soomaaliya waxay taagan tahay meeshii Afghanistan ay taagneed Maraykanka intaan laga saarin Taalibaan. Maanta Afghanistan iyaga haysto dalkii awooday ku haysan jireen, laakiin wax wadahadal la dhaho Taalibaan way diideen. Dadka la socdo Maraykan isku dayay inuu wadahadal la galo ayagoo buuraha ku jiro. Aniga Taalibaan ma taageersani, qalad yaan ii fahmi, laakiin jixinjix ma yaqaanin. Maanta Taalibaan iyo Pakistan saakadan barnaamijkaygan aad daawanayso oo Axad ah waa isduqeeyeen. Bakistaana wax dishay Afghanistan, ayagana diyaarada ay ka qabsadeen Maraykanka ee isticmaaleen Bakistan ayagana dadaa laga dilay. Wararka soo akhriya. Taas waa taas. Niger, Maraykanka Niger 3 bil ka hor, sanadkan hadda aan ku jirno 2024-ta, xoog ayaa looga saaray safaaradiisa, lagu hor mudaharaaday iyo meelaha ay ciidamada militariga u fadhiyaan. Maraykan maalin caddeey uu alaabtiisa duuduubtay, wuu iska baxay. Burkina Faso taasoo kalea ka dhacday, Mali taasoo kalea ka dhacday, Niger taasoo kalea ka dhacday, Algeria taasoo kalea ka dhacday, marka Jad taasoo kalea ka dhacday. War Africa dhalinyaradoodii way kacday. 2024-ta waxaa loo aqoonsaday sanadkii mudaharaadka oo dhalinyarada ay isaga kicinayeen ee cadowga ee dul joogo. Horta aniga taasaa mar qodobkaasaa u cugsanayaa. Horta wax wada hadal la dhaho cadow inaanan iskaga qaadi karin, heshiis iyo memorandum iyo agreement iyo maxaa Ankara declaration iyo abo cid waxaas waaba buskud oo kala jarjarta, waa macaani afka u gelgelinaysid, waa cadow. Runta a ka hadalno. Aniga afka dhalinyarada ku hadlaa, dowlad kuma juri, mucaaradna kuma juri, meeshaasa iska taaganahay. Wallahi emailaa la iisoo diraa oo la rabo in la igu qaameeyo qayb un inaan raaco. Dadaa yidhi Farmaajo a advocate u noqon kartaa, kaale soo raac, waa diiday. Dadaa ay dhahay Xasan Sheekh qalad iyo qalad la'aanba taageer, waa diiday. Wallahi billahi talaahi adan dhah, waa diiday. Maxaa yeelay aniga siyaasad ma rabo inaan galo, toos u galo ma rabo. Okay, kasoo gudub waxaas o dhan, ka gudub adiga. Meeshan danta maanta marka meeshaasay taagan tahay, walaalkiiyo. Ha la midoobo, dhalinyarada ha isqabsadaan. Meesha maanta aad joogno wallaahi meel ma aha, cadowga fursaday u tahay, xalwo afka loo gelgelinaya u tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Aaway kuwii isku sheegayay culamaa udiinka? Aawaniyo culamaa udiinka oo markii la isfuro soo hadlo, odayaasha dhaqanka oo markii qabaylo is haystaan soo hadlo, war aaway? Intee ka baxeen? Intee ka baxeen? Horta dhalinyarada ee Soomaaliya iga daawato, hal su'aala idin wadaa. Niyo masaajidada jimcaha waa aadiinaya. Horta maxaa laga hadlaa? Khudbooyinka maxay ku saabsan yihiin? Aniga waagaa Muqdisho joogay 2006, 2007-dii, cadowga Itoobiyaanka iyo qaabkaa kula dagaalami lahayn iyo wallahi wadaado waxaa jira intana soo istaagaan toos u baraarujiyay dhalinyarada jiro. Maalmahan maxaa looga sheekeeyaa masaajidada? Anigu ayaa banahay